Dollars, $3,000, like maxaad ku kordhinaysaa marka laga marka laga tago
Waxaa ku kordhinaya, walaalo, waxaa ku kordhinaya noloshiisa qabyada eh ayaan kabay, soo maaha already?
oo diinta Ma aaminsan tahay naag inay nin kabi karto?
Maxaa u kabi waayey? Meeshu ka liicayo dhan is my job inaa ka taago.
1.5 million buu awoodi karaa. What the fuck, maxaa ka dhiman? This guy can buy yacht buu awoodi karaa. Maxaa ka dhiman? Waxa ka dhiman maxay tad kordhinaysid? Tell me.
Eeg Noloshu.
My brother, korkor baad oganaysaa, laakiin gabadhan waa humble, gabadhan furtaan ma rabto. Please.
Okay, ma kuu sheega waxaan u carruurta u register garaynayo, walaalo, xataa hadduu guri iibin, waxaa u register garaynayo Australia by law, ilmahaaga hadduu ku dhalan marriage oo de facto yahay, de facto waa garanaysaa, soo maha?
Huh?
De facto hadduu ku dhashtay dowladda ma la dhaarin karo. Ask whoever you want. Thank you.
What the What the fuck buu ilmahaygu dhaari ugu baahan yahay?
Walaalo.
Stop the cap.
Maya, dowladda hadduu galo, dowladda ma gali karo. You have no constitution rights. Ya weydii qofka doonaysa.
How many baby mamas baa joogta Australia?
De waan u sheega waagi barya, ilmihiina ilbaabada u fura.
Meeqa baby mama joogta Australia? George filinkaas.
De way buuxaan, yeah.
How many baby mamas baa joogtaa?
There are a lot. I'm not gonna count.
Oo ilmahooda. Okay.
Eg, aniga as a parent waxaan doonaya ilmahayga inaan siiyo the best option.
Su-aasheeda ugu dambaysa. Ah ah, ilma, it's not about ilmaha, it's about you. Anytime markaad soo kacdaad rabtid ninka inaad soo ku dhahdid waxaan isla fahansanahay, it's about It's about
Okay, fine. Weligiisba guri u iibinin, asagoon shaqadiisa ka adkaado, noloshiisa ha dhiso, caruurtiisa ka adkaado.
Let's go back. Let's go back. Let's go back to the topic. Let's go back to the topic.
Haye.
Okay.
Haye.
Let's say that guy waad heshay. Su-aasheeda aan kugu celinay waxay tahay, maxaad kusoo kordhinaysaa ninkaas?
Haye. Thank you, guys.
Kusoo kordhinaysaa?
Waxaa kusoo kordhinayaa, anu waa kuu sheegay, I'm a submissive. I'm not ashamed to say it. I'm not ashamed to say it. Yeah.
Naag submissive noqon kartaa. Submissive haddaydan aqoonin waa naag baariya.
Raaliyo, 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 raaliyaan ahay.
Naag raaliya. Okay, naag raaliya, naag $3,000 qarashka igaga baxaa raaliya noqon kartaa. It doesn't make fucking sense, okay?
No, walaalo, anigoo kale mihii naag.
I'm not listening. I'm not listening. Kuma dhegaysanayo. Maxaad noloshiisa kusoo kordhinaysaa ninka qarashkan oo dhan markuu bixiyo?
Partnership weeyaan. Hadduu bixiyo, ma keligay baa cunayaa? So asagun kuma noqonayso.
Partnership. Partnership. Ninka adiga ku aroostaa partnership ku jira.
Yeah, partnership ku jiraa, walaalo, financially, yeah.
Baaba kalaad, baaba kalaad. Waa mahadsan tahay.
War ku jar, ku jar. Drop the beat, DJ.
Ku dami.
Ku jar, ku jar, ku jar.
Awow, haddaad maqashay delusional bitch, naag kale ma jirto. Haddaad maqashay khiyaali, naagtaas waay. Okay, red flag caadiya waaye. But guys, markaan shaxda idinka dabageynayo ma dhegaysanaysa. Barnaamijka 1500 oo qof baa ku jirta, likeskana 130,000 bay dhaafi laadahay. Ciyaar baad ku jirtaan. Okay, qoftan riyo caadiyay ku jirtaa. She is fucking dreaming. Awow, riyo caadiyay ku jirtaa. Guys, barnaamijka taageera, barnaamijka taageera. Qadadka telefonkaa soo qabanaya, more delusional naaga Soomaaliya soo qabanaya qadadka telefonka, su-aalana aan weydiinaya. Okay, gabadhaas very humble bay ahayd. Okay, very humble bay ahayd.
War ku jar, ku jar. Drop.
Barnaamijka daawanaysid waa Fikradaha Xaliya podcast, late night show waaye. Waxaan rabaa qadadka telefonka inaad soo qabto. Qadadka telefonka furayna oo guys, barnaamijka taageera. Thanks for the gifts oo mahadsantiin dhammaantiin. Qoftaa subscriber waaye, okay, but she's a fucking delusional. Caadi maaha, okay, delusional caadiya waaye. I need more caps. Koofiyado badan baan u baahanahay. Even xataa koofiyad baa meeshan ii taalla. Ya koofiyad baa meeshan ii taalla si aan iskaga ilaaliyo qashinkaas. Ah? Okay, let's see qadka ku xiga. Qadka ku xigaynu aadaynaa o. Okay, waa mahadsantihiin. Jeex waa ku arkaya giftiyada soo diraysay, thank you. Ibrahim Shidana waa ku arkaa. Waxaan arkaa ninka laho Cabdiqani, adigana waan ku arkaa, big up to you. Bring her up again. No, lama soo, dad kalaan chance siinaya. Iyada uma baahni, dad kalaan chance siinaya. Let's check, kalaan soo qabanaya.
Khadiijo kalaan soo yaa chance baan siinaya Khadiijooyin kala qaadadka telefonka way buuxaan. Okay, barnaamijka share garaawo. Barnaamijka share garaawo. Naagahaas oo markay 30 gaadhaan waxay dhahaan, mataqaanaa, wiil in adeerkay halay raadiyo, tolka halay raadiyo. Let's see qadka telefonka. Okay, 1.4 baa. Khadiijo, qadka telefonka hadaad soo qabsatid, barnaamijka sida uu u shaqeeyo ula soco. Okay, let's see. Shax caadi aan ku fahansiinayaa barnaamijku intuu socdo. Huh? Okay, let's see, let's see, let's see. Hey. Qabanaya. Likeskaa socota inta barnaamijku socdo.
Waa ku salaam xaliya.
Oo kaa qaaday. Magacaaga, meesha joogtid?
Magacayga ma Najma la dhahaa, waxaan joogaa Australia.
Codkaaga hagaaji. Australia maanta waxaa waaye waa soo arugteen, ma aqaan, badanaa inteeda kuma arko. Australia intee ka joogtaa?
Melbourne.
Meeqa jir baa tahay, Najmo?
27.
27. Ma lagu qabaa? Garoob maa tahay? Single maa tahay? Maxaa tahay?
Waa la i qabaa, maam.
Waa lagu qabaa?
Yes.
Okay, naagaha la qabo lama hadlo, ninkaaga la sheekayso. Meeshayga bax. Kudami, kudami, kudami awo.
War ku jar, ku jar. Drop the beat, DJ.
Haddii lagu qabo waa daalan tahay. Khaladka adigu ma lihid, ninka ku qabo waaye. Khaladka adigu ma lihid, ninka ku qabo waaye. Si qadka kan ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Hello. Waalaikum salaam. Magacaaga, meesha joogta?
Leyla, Canada.
Meeqa jir baa tahay, Leila?
31 jir.
Canada intee ka joogtaa?
Alberta.
Alberta, okay. Ma lagu qabaa? Garoob maa tahay? Single maa tahay?
Garoob. Garoob, garoob.
Okay, waxbaa kaa qaylinaya. Okay, codkaaga aad ugu hooseeya.
Hadal dee, waa ku maqalnaay.
Soo laabo, saa uma shaqeeyo barnaamijka. Ku salaamay. Barnaamijkaygu saa uma shaqeeyo. Hadduu dalle ma wada hadli karin ani adiga. Magacaaga, meesha joogtid?
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Magacaaga, meesha joogtid?
Raxmo oo joogta Canada.
Baraxmo, Canada joogta. Canada intee ka joogtaa?
Alberta.
Meeqa jir aad tahay?
22 jir.
22 jir. Ma lagu qabaa? Garoob maa tahay? Single maa tahay? Maxaa tahay?
Waa lay qabaa.
Waa lagu qabaa.
Okay, maxaad meesha ka qabanaysaa haddii lagu qabo?
War ku jar, ku jar. Drop the beat, DJ. Ku jar, ku jar, ku jar.
Kuma baahni. Laba xaniidlayaasha waan soo qabanayaa. Khadiijooyinka qadka idinma arko, qadkiina aad buu u daalan yahay, idinma arko. Aha. Ah. Qadka dib hal mar baan dib u xirayaa qadka. Ah. Qoftii hadda qadka saarneed waxay soo qortay married baan ahay. Ah. Let's see qadkan ku xiga. Qadadka telefonka dib baan u furay. Okay, Khadiijo, soo gal qadka telefonka hadduu magacaaga kugu qoran yahay oo aad caadi u hadli karaysid. Awow, mar kastoo been ay jirto ama kaab ay jirto, koofiyado soo dira. Inta ka horeysa barnaamijka sida gooniya waa u taageeri kartaa, wixii gift waa usoo diri kartaa. Waana kaaga mahad celinayaa taageeradaada iyo garab istaagaaga si barnaamijku u socdo. Barnaamijka daawanaysid waa Fikradaha Xaliye live TikTok. Okay, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Magacaagu hadduusan kugu qornayn way adkaanaysaa, way adkaanaysaa inaad kusoo qabto hadduusan magacaaga kugu qornayn. Raalli ho, magacaagay meesha joogtid?
Magacayga waxa weeyaan Suhuur, joogta Sweden.
Suhuur, Sweden joogtid. Suhuur, meeqa jir baa tahay?
24.
Meeqa jir baa tahay, Suhuur?
24 baan kugu idhi.
24, okay. Garoob maa tahay? Ma lagu qabaa?
May, ma ihi midna.
Maxaa tahay?
Inan baan ahay.
Laguma guursan weli? Wax guura maad soo martay?
May, waxbaan bartaa.
Okay, waxbaad barataa, okay. Sweden intee ka joogtaa?
Gothenburg iyo Tabori.
Gothenburg joogtaa Sweden, okay. Su-aasheedu waxay tahay,
Adigana?
Barnaamijka ma daawanaysa?
May, wax yar kahor baan soo galay.
Okay, markaad barnaamijka la socotid soo laabo, okay?
War naga tagush.
Daalan tahay. Waa daalan tahay. Ah, qoftaas way daalan tahay. Awow, khadiijooyinkan waa daalan yihiin. Qoftii at least hadda beenta sheegaysa way fiicnayd ya. Ah? Waxay geenaysaa ninkii la seexanaya, aniga maaha. Not me, not me, my brother.
Hey.
Likeska waa socda. Magacaaga meesha joogtid?
Hanan. London.
Meeqa jir baa tahay? Meeqa jir baa tahay?
23.
Somali 23 maxaa lagu dhahaa?
22.
23 Somali meeqaa lagu dhahaa?
23 sax.
23, okay. Intee joogtaa?
London.
Okay. Single maa tahay? Garoob maa tahay? Ma lagu qabaa?
Single.
Single, okay. Weightkaaga meeqa waay?
73 ahay dhererkay, so 78.
Dherarkaaga meeqa waay?
73. 173 meter.
173 meter meeqay noqonaysaa marka inch loo bedelo? 5 5 3 5 2?
No, 5 6.
5 6.
Yeah.
Singlena waa tahay, soo maa?
Yes.
Kaaga 73 waaye, so waxaad xigtaa on the way oo cayilkaad xigtaa.
Yeah, average ahay.
Average aad tahay weightka, laakiin dhinaca cayilkaad xigtaa, caata ma tihido dhex yara.
Oh, Because no, because I'm okay. Like, fahanta, caadi iska ahay.
No, laakiin dhinaca waxaad xigtaa weightka, like baruur ma leedahay mise caataa tahay?
Yeah, xoogaa.
Xoogaa.
Waxaa laga rabay inaa ahaado 65, but yes, yeah, it's okay, but caadi ahad jirkayga.
Nice. Okay.
Are you dating now? Nin ma ku shukaansadaa hadda? Meeqa nin baa ku shukaansata?
Maya, hadda breakaa ka qaatay.
Goormaad break ka qaadatay? Maxaa dhacay intaad break ka qaadan ka hor?
Break waxa uu qaatay sababtoo ah xoogaa anigana busy waa noqday.
Maxaad qabataa?
Waa shaqeeyey, so mana rabin inaa waqtigeyga xoogaa aasii gelinin, ma fahantay?
Laakiin 23 jirtaa maano?
Ha.
Okay, so look wise sidaad u eg tahay markaa fiirisid af, rate yourself.
Maxaa ka wadaa?
Like saad u eg tahay.
Sideen u ekahay?
Sidaad u eg tahay lookgaaga macnaha rate garee.
Wejigayga.
Wejigaaga, jirkaaga, all of it, like is rate garee. Three, five, six, 10 out.
Oh. Oh, okay. 8 ani ahaan.
Come on, you are not eight. Why? Guys, koofiyadaan u baahan, please.
Maxaa dhacay?
Guys, koofiyadaan u baahan.
Maxaa
I need more caps, please. Koofiyadaha la isoo diro. Please, koofiyadaha Wait, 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 wait.
Hay, dadka ha iisoo qoraan, dadka ha irad gareeyaan waayahe dadka.
Jooji filinkaas, okay?
Haye. Haye.
Are you telling me inaad eight tahay adoo 5'6 ah, 73 aad tahay?
Haye.
You telling me inaad tahay eight? You see?
Yes.
Guys are sending caps.
Yeah, kalsoonidaasa haystaa. Why are igu diidaysaa?
Like, we don't listen. Haddaan ku dhaho dadka Wait, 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 wait.
No, why are igu diidaysaa laakiin? Why u diiday? Why u diiday?
Haddaan ku dhaho hadda right now, hey, aniga hala rate gareeyo.
Okay. Yeah.
Okay? That means aniga waxaa go'aansanaya intaan iska soo kaco anigu ma dhihi karo, Oh, hey guys, I'm a 10." Ma dhihi karayo.
Okay, no, aniga ahaana i weydiisay, aniga saasa aaminsanahay. Laakiin qof kasta dooqiisa ma noqon kari. Haye, qof kasta dooqiisa ma noqon kari.
Okay, but laakiin come on, markaynu ka wada hadlayno inaad eight tahay, eight ugu yaraan naagtaas waa inay tahay five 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 eight, 5'9" waa inaad tahay dherarka ugu yaraan waa inaad 60 kilo.
Five nine. Okay. Why? That's waa aada qof kasta u dheer tahay, laakiin yeah, qof kasta dooquu leeyahay mahno.
No, doq ma aha. Waxaynu ka wada hadlaynaa eightka waxa loo yaqaano. I'm not talking about doqay.
Oh, okay, rate. Oh, rate kaaga. Okay, haye.
Eight naagtu markay tahay, do you know inay tahay top model?
Yes, I know. Waa ogahay.
Oh, are you a model?
No, me model.
No, you not, because of haddaad eight ahaan lahayd kuna xisaabtan kama hadlayo aniga dookhayga iyo anigu waxaan ka helayo nin kale wuxuu ka helo.
Laakiin qof kasta oo qof kasta qurux No, qof kasta qurux badan micnaheeda ma inuu noqon karo model.
Waxaan hadlayaa eight waxaa loo yaqaan.
So sometimes
No, no. Okay, wait, waxaan kugu dhahay naagtu markay eight tahay micnaheeda naagta iyaga naagaha iyada la midkaa model waa, right?
Okay.
Okay, dherarkeeda markay imaato, weightkeeda markay imaato, dawayay u egtahay, waxaasoo dhan. So ma aha naag iska caadiya, average ma aha.
Koley ani jirkeyga uma sameyno jirkii oo modelka sameen lahaay.
Jirkaaga uma samaysno jirkii modelka samayn lahaa. Taas micnaheedu waxay tahay eight ma tihi.
Haye.
I'm not the one deciding.
Oh, eight waa ahay. Waa igu diiday laakiin waa yaabanahay.
Decide
Sababta igu diidaysa maxay tahay? Haddana waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay
Because decide garaysan kartid. You believe adiga inaad tahay. Adiga you believe inaad
qof kasta dooqiisa, no, qof kasta dooqiisana ma noqon karin. Nin kasto dooqiisa ma noqon karin. Ba laakiin niman qaar oo iga helo waa jiri karaan. Ma fahmaysaa? Adiga hadda saas aa u taalid, gabdho qaar way kaa heli karaan, gabdho qaar ma kaa heli karaan. Haye.
Okay, imaadan fahmin. Waan kugu celinaya.
Haye.
Okay. Waad is rate garaysay. Eight baad isku rate garaysay. Okay, guys, qoftan eight bay aaminsan tahay inay tahay 73 kiilo. Shan boqol waxaa waaye shan lix waaye markay imaato dhererkeeda, 5'6" waaye, soo ma? 5'6", toddobaatan iyo saddex kiilo, 23 sano jir waaye.
Yeah.
Waxay aaminsan tahay inay eight tahay. Waan kuu soo laabanayaa. Commentiska ku soo qor hadday qoftan eight tahay ama sida ay tahay. Dhibaata ma jirto. Meeshan baad feedback baad helaysaa immediately subscriberskayga iyo dadka meeshan daawanaya. Okay, dhinaca kale aadaynaa. Tell me the guy, your guy oo maaragtay aad rabtid, lacag markay imaato inta uu samaynayo and dhererkiisa and ragga noocaad ka heshid.
Okay, ani 5'6 ahay, so waxaa rabaa nin oo 6 feet ah.
6 feet? Yada 5'6 waa qoftan. Guys, remember, qoftan 6 feet waaye, okay? Waxaad rabtaa
No, ani 5'6 ahay oo feet ah.
5'6 waaye, waxaad rabtaa nin
Oo 6 feet ah.
6 feet, okay. Aniga meesha waa lagaga tegay. Anigu waxaan ahay 5'8 baan ahay anigu. 5'8 point something baan ahay. Waa lagaga tegay meeshaas. Aha.
Ninka oo sheeg xiriirka sheeg ila yeelanayo dhib ma lahan haddii oo sheeg maadaama ani hadda 23 ahay, hadduu noqdo 25 still wuu yaryahay, so guur diyaar uma ahan ama wuu shaqaynayaa markaasoo wuxuu dhameeyey jaamacadda, still fine waaye. But laakiin markan guurka ee noqoto, so nin oo jaamacadiisa dhameeyey, financial stable oo shaqo fiican iska haysto, bishiina sameynayo like 80 or 70, it's okay, yeah.
70 a year mise waxaan ka hadlaynaa 80 a year?
Yeah.
Okay, so ninka waa inuu 6 feet noqdo, financially stable waa inuu noqdo ninka hadduu rabo inuu ku guursado. Aha, oh, dating waxaad dhahday 25 baan rabaa. Obviously nin 25 shiid waaye, afkiisa uraya, shilin iskuma haayo. Aha.
No, dating ahaan dee waa caadi.
Dating ahaan.
Laakiin guurka 30.
Okay, ninku markuu guursanayo waay. Okay, so ma 5 sanaad rabtaa inuu ku date gareeyo?
Ha, is okay.
5 sana inuu ku date gareeyo.
Ha, intii lacag laga sameynayo.
So adoo Yeah.
Inta lacag laga sameynayo.
Okay, adigoo meeqa jiraad rabtaa inuu ninku ku guursado ama nin inuu ku guursado? Guys, koofiyado badan baan u baahanahay.
28.
Koofiyado badan baan u baahanahay. Meeqa jir?
28.
28. So ninka waa inuu 30 years jiro and ugu yaraan 80,000 bishii samaynayo. Aha.
Yeah, that's all.
Six 6 feet waa inuu yahay.
Wax kale ma jiro maahno.
Maxaa kale? Okay, Qarashka arooska ku baxaya, arooska waxaad rabtid, waxyaabahaas oo dhan.
That's all.
Let's talk about that.
What?
Qarashaadka arooska ku baxaya aynu ka wada hadalno.
20K.
20K inuu arooska ku baxo.
Yeah.
Meher meeqaad rabtaa?
15K.
Meher 15K, 20K, that is 35K. $35,000 baan ka wada hadlaynaa, guys. Guys, I need more koofiyado. Idinma arko. Aha. 35,000, 35,000 waa inay ku baxdo. Okay, maxaa kale? Maxaa waxyaabaha kugu jirta to do listiga oo ay must tahay in la sameeyo?
Intaas le.
Okay, so minimum of 35K.
Ha.
Okay, a guy 6 feet, let's be a little bit realistic. How many percentage ragga communitygeena ka mida ama Soomaalideenna baa 80,000 sameeya sanadkii, 6 feet ah, financially fit ah, awoodi kara 35K aroosa immediately, 15K meher, 20,000 aroos? Aha. How many percentage of that ba jira? Meeqaad ku qiyaasaysaa raggaas?
Maxaa ka wadaa?
Waa meeqa percent waay? Nin 6 feet ah, 80K samaynaya, 30 sano jira.
Boqolkiiba
Okay, inuu naag qabo, inuusan naag qabin?
No, single.
Oh, okay, nin 30 jira, single ah, 80,000 samaynaya bishii ah. Maxaa kale? How many percentage bay ka yihiin communitygeena adoo realistic noqonaya, weliba gabadhu guursanayana ay tahay 28 years old?
Yeah, 15 percentage.
No, that's a fucking lie. You lying sister. 15% is too much. Like, are you telling me hadday ragga Soomaalida 200,000 yihiin, 15,000 oo ka mid ah baa listigaa ku jira?
Ninkaad raadinaysid waa nin ku jira the top 1%.
Yeah.
Su-aashu waxay tahay marka a guy 2% ragga Soomaalida ku jira 6 feet ah, that means naagahoo dhanna way rabaan. Remember that.
Haye.
Lama socotid inay naagahoo dhan wada rabaan nin saasa?
Waa ogahay.
Oh, okay, so the competition is too high.
Sabab?
Yeah, because of naag kastaa rabta nin tall ah, making money 80K a year or above, 30 sano jira, aanan qabin naag qabin, raba inuu naag guursado. Waayu adiga ku consider garaynayaa adoo soddonkii u dhow, 28 years old ah, 5 6 73? Markaa waxaa laga yaabaa inaad 80 gaadhid, 80 kg maybe, xoogaa lazy aad iska noqotid, you don't lose weight. Okay, why you maxaad ku korinaysaa adiga?
Maxaa ku kordhinaysaa?
Because of this guy is a top 1%. He is in the top 1%.
No, so maxaa ku kordhinaysaa ha idhihin, sababtoo labadeena waa isku baahannahay. So isaga wuu iga helay muuqaalkayga.
No. No, no, no. He's a top guy.
So maxaa waaye?
He's a top guy. He's a top guy.
Haye, marka muxuu, haye, muxuu aniga imaadahe meel kale muxuu aadi waayahe?
He's eligible. What are you bringing What are you bringing to the table? Jaala, waxaan ku dhahay this guy naaga badan inay u baahan yihiin ma isku raacsanahay? The same thing that you want.
Naagaha iyaga meelaha may taagan yihiin? Maxaa ku dhacay?
Ah, ukaadi, ukaadi. Waxaan kugu dhahay nin 6 feet ah, 80K ka badan samaynaya, Soomaaliya, 30 sano jira, single ah, ma og tahay naag kasta inay ninkaa rabto in their mind ama dating marketka?
Haa, way rabtaa naag kasta, gabar kasta way rabtaa, yee.
Okay, su-aashaydu marka waxay tahay, this guy for you, si uu kuu guursado, maxaad ku kordhinaysaa isaga? For him to spend 35K aroos, for him to do all this, for him to take a 28 year old 73 kg or above, like, what are you, maxaad ku kordhinaysaa ninkan? Because he's already Valuega uu leeyahaa dooratay.
Maxaan ku kordhinayaa?
That nin 30 sano jira, 6 feet ah oo shiida ma rabtaa?
No.
Okay, cool. Okay, so isweydiiya adigu markaa su-aasha ah, maxaad ku kordhinaysaa isaga? Waayu isaga kuu raba adiga?
Okay.
Ila isaga maxaad ku kordhinaysaa for you to stand out?
Aniga maxaa ku kordhinaya? Okay, aniga bil'aadana sameynaya.
Ya?
Bil'aadana sameynaya.
Bini aadanaa samaynaysaa?
Bil'aadana caloosheeda ku sameynaya, bil'aadana caloosheeda 9 bilood ku qaadaya.
Naa kasta caloosha wax ku qaadi karaysaa.
No.
Maxaa adiga
Taas waxaa soo kordhinayo.
Maxaa adiga unique ku ah? Like, xataa if calooshaad wax ku qaadaysid, spermkeeda anaa donate garanaya. Don't worry about that. That's natural human process.
No. Hadda spermkiisa hadduu meel ku shubo, xataa hadduu oo si kale u isticmaalo,
Ah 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 si kale kama hadlayo.
so cunug ma noqon karo.
Ah ah.
Haye.
Ah ah, stop, stop. Inaad wareegaalaysid spermkayga xataa naag baadiye joogta haddaan uur u yeelo, uur way qaadaysaa.
Okay.
Yes or no?
Okay, haye.
Yes or no?
Yes.
Okay,